Dhowaan doorashaa ka dhacday dalkan Kenya waxaa kusoo baxay William Ruto. Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka ayaa waxa uu u tartamay madaxweynaha wadanka, isagoo tartan la galay rugcadaaga siyaasadeed Raila Odinga, taasi uu kaga guuleystay doorasho weli murankeeda uu taagan yahay, islamarkaasna maxkamad loogu socdo. Yeelkeeda dadka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab taasi waa ay uga duwan tahay, oo horey hadal uu u yiri madaxweyne ku-xigeenka wadanka ayaa weli maskaxdooda ka guuxaya, waana ninka hadda ku guuleystay xilka madaxweynaha wadankani Kenya, William Ruto. Aynu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaaday wariyahayaga Aadan Cabdi Macalim.
Magacayga waa Maxamed Qaadir oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheer. Su-aasha ayada markaan ka jawaabo, dareen ahaanteyda, midda guud qaxootiga iyo midda aniga shakhsi ahaanteyda, waxaad moodaa inaan kala duwannahay. Shakhsi ahaanteyda aad baan ugu faraxsanahay inuu Ruto la doorto. Waxaan la asaleen madaxweyne pressure gareeyo ama hay'adaha pressure gareeyo oo ku qasba qaxootigan xaqooda la siiyo. Qaxootiga xaq baa ka maqan. Xaq ka maqan wuxuu yahay ama dibadejin la siiyo ama dalkiisa lagu celiyo. Inta badan dadweynaha waxay aaminsan yihiin ninkan Ruto inuu shartiisa wato. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaanteyda inuu faa'iido danta ugu jirto. Dalka lagugu celiyo dhibaato ma leh. Anaga qaxooti baa nahay. Ninkii la doorto waa ninkeenni, kii soo baxo waa keenni. Marka Ruto iyo Raila nooma kala xigaan, laba noo wada dhasho waaye. Anagoo ayagaana soo dhaweeyey maantii ilaa iyo 31 sana aan joogno halkan.
Saari Yuusuf Cali, waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaran Xagadheera. Horta shaqsi ahaanteeda markaan iska hadlo, anigoo Sahre ah, dantana keenta iyo duruufta qaxootiga noo keenta, horta waa la dareemi karaa duruufaha iyo colaada oo oga soo tagna wadankeena hooyo. Taasi dhib ma lahan. Hadda Kenya waxaan ku haysanaa nabad, caafimaad, alxamdulilah. Taas mahadda koowaad Allah ayaa iskale. Midda labaad dowladda iyo kuwa garabkeena qabtay, hay-adaha UNHCR dhammaantooda. Hadalkaas inuu ka dhaweynaya ila tahay shaqsi ahaantida, balse hadalkaas inuu ka fiirsado. Way jiraan arday badan oo hami lahaayeen laag anigoo kaleeto ah. Haddii la dhahay xeryaha qaxootiga dibcelina lagu sameynaya, qof walba wuu nii jabay, special ardayda iyo waalidiinta meesha danta keentay iyo duruufta u keensatay.
Magacaygu waa Leyla Khaliif Xirsi, waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Xagardheer. Horta hadalkaas waa aad wadnaha aan ugu haynay, waa cabsi badan waa qabnay, maadaama asagii la doortana oo Ruto la doortana, maaragtay, wallaahi waa baabuurkii ama noo wada cadba haddaan qaxootina baabuur loorigii allayn ku raraanba taaganahaba. Dad iska shaqaysto oo hami fiican lahoo qaxootiga inaan dalka Kenya dad kamida inaan ahayn aan isu qaadan, inkastoon xabsi kor ku jira, kor ka bannaan aan ku jirnay, haddana dad waxaan iska dhigayna maaragtay dadka Kenya ku nool kamid ah. Marka wallaahi waan ka naxnay, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inay farxad isku keen bedesho oo Ruto hadalkii hore uu dhahay, maadaama madaxweyne uu noqday, mas-uul madax sarena uu noqdo, madaxda dadka dalka ugu sarsareeya kamid noqday, inuu isbedelaan rajaynaynaa insha Allah.
Maxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha soo gale Ruto. Anagoo joogo meesha xeeradii Xagardheere, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay. Midda kale, xeerayahan qaxooti waaye. Qaxootigan 30 sano meeshan fadhi. Hadalla oo yar kulkuluna doog marba lagaa yar sheegay. Hadallaha maxaan rabnaa inaad dhulka geliso oo qaxootiga maaragtay kor aad u qaaddo, waxaasna aad tirtirto. Muxuu dhahaa la dhehe qaxootigan maxaan ku raray gaariya waaweyn oo looriyaal eh. Arrintaasaa mar qaxootiga xoogaa maxaasad ku yar kicise. Haddii wixii jirana kolley Ilaahay baa og. Arrimahaas maxaa la rabaa inaad maaragtay suu hadda wada ninkan saaxiibkay uu sheegay in arrimaha gadaal oga noqoto oo qaxootiga xaaladiisa aad la socoto iyo meel kastaba ilaa inta aragtaa yuu kula fadhiya qaxootigan oo nabadgelyadii Kenya yuu ku dhex jiray.
Waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Ruto. Odayaasha Xagadheere haddaan nahay waan soo dhaweynaynaa. Annaga ilaa qaxootigaan nahay, madaxweynaha kii soo galaba annaga ma kala jeclin. Waa kii soo gala waa ognahay. Kenya waa waxay noo samaysay ammaangelyo aan ka helnay. Waxaan rabnaa hadda UN, waxaan rabnaa ninka yidhaaha Ruto, madaxweynaha tahay 2007kii mar aad tiri qaxootiga 3 bilood ha ku guuro. Warkii aa weli noocad annaga intaas hadda diyaar uma nihin. Dalkeenna hooyo waan rabnaa, laakiin waxaa waaye weli waxaa ka jiray waxaan ugu soo cararnay.
Hadda guushiisi maxaa idinkaga dhigantay, maadaama hadal laga hayo qaxootiga waa la rarayaa oo weliba loori iyo matatu lagu guraa uu dhahay? Hadda maxaa idinkaga dhigan tahay?
Aniga guushiis waxay nooga dhigan tahay in wixii hore as ilaaba oo haddana waxaan ka rabnaa si hore ay noo soo dhaweeyaan ilaa haddana dalkaan hooyo ay nabad geenay, nabadgelyada asnoo macnaha ayna geliyeen. Ilaaha nabadgelyo leh.
Waxaan ka rabnaa in sidii aan ahaano wixii dalkaayna hooyo markii Ilaahay raalli ka dhigo oo nabad ay dhacda, annagaa ma joogaynanba, laakiin waxaan u baahannahay nabadgelyada sideedii.
Waxaan u arkaa hadduu guulaystay annagana inuuna soo dhoweeyo. Waxaan nahay qaxootigaas xeryaha ku nool oo kamida dadka Kenya ku joogay. Marka waxaan rabnaa madaxweynihii hadduu ku soo baxay inuu noo fiiriyo inaan nahay ruuxa bini'aadanka, xaquuqda bini'aadanka.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.